Warahmatullahi wabarakaatu. Dadka naga daawanaya pageka Durdur Media, dadka naga daawanaya YouTube channelka Durdur Media, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zak Papa oo dhinacaas qaybtaas u jeedid. Waa baarbiyeeriga ugu shidan magaalada Muqdisho. Ani tigteeda qaybtan cambuulo cambuulo ay ka tahay. Qaybta waa iska cambuulo, geerka cambuula ka ahay qaybtan sidoo kale, laakiin haddaa la kala kicina. Waxaa i kala kicinayo Dayaxdanuushaa layga dhigaa. Dayaxdanuusha saa u kala kicis markino. Ninkan waa ninka mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo kulli u jara waaye, maadaama nin culus ahay ninkan waa kaskiya lahaa.
Zak Barber Shop.
Wuxuu ku yaalaa isgooska dabku ku yaalaa 100 soonka soo horjeedkeeda. Waa fursad qaali ah oo Muqdisho aad ka heli kartid haddii aad baaraabariiko makahadloy. Ani qof culus oo tayo leh, dadka culusa meeshaan imaado, ciyaal xaafadeed iyo ko oo iyo boobsi iyo ma jirto. War waxaan ku dhahay 2 saac keligaa madaxaa la jaraa haddana waxaan Waa lagu jimcinaa ku dhahay.
Jimcinaa dhaabo.
Haa, maasha Allah, gerkaanaab inyunyucub yaa khay kor horta si fiican u jar.
Waa la habeenaa.
Legend waaye daawadayaal, Master Kaskey.
Sharma Boy iyo fanaaniin badan.
Sharma Boy ninkii garkiis u habeey waaye oo u kala kiciyey abababa meeshaan loo kala kiciyey. Marka fanaaniinta ugu caan Sultaan Seeraar, sawirka Sultaan Seeraar aa ujeedin ee loo jaraay, aniga xataa aan la galnay. Hadda arkiisa shaashada ka muuqdo waa meesha loogu jaray waaye Zak Barber. Sultaan Seeraar sawirkaas idinka muuqday aan la galnay. Marka asxaabay, haddaad u baahan tahay timo jarare caalami ah, please ha ku sirmin. Ha fashion aan ku dhaha, meesha dhan waa meel wada kala kacsan. Waxaad ugu soo dhaweynayaa dad aad iyo aad u tayo badan, Abwaan Mastani, abwaan wax badan ka yaqaana dhalinyarada, soo dhaweynaya YouTube leyda Sultaan Seeraar iyo dad waaweyn le meeshaan u arki jiray. Xasan Toob noo imaada. Abo, maxaa iga reebaya? Maxaa ficiib waa imaan weyne. Marka markaan Mukhtaar Gududow, Abwaan Mastani bal kusoo dhaweeyo si uu shacabka u dareensiiyo kaalinta Zak Barber.
Soo dhow.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Halkan aan joogno waa Zak Barber. Zak Barber waa barbieri ama saaluun oo aad iyo aad loo qalabeeyey. Qaabkaad ka arki kartaa halkan waa loogada Zak. Waxaa loogu talagalay background qofka in uu ka soo jartay in kale siduu lagu ogaan lahay. Sawirka xaggaa looga qaadaa qofka. Sidoo kaleeto designo cusub oo waxaad ka arki kartaan pageskeena Instagramka iyo Facebooka. Sidoo kaleeto meeshaan waa meel oo dadka nooc walba oo bulshada kamid ay iskugu imaadaan, hadday noqon lahayn saxafiyiin, hadday noqon lahaayeen fanaaniin, hadday noqon lahaayeen youtubero, qeybaha kala duwan bulshada, ganacsato, waxaas oo dhan waa imaadaan. Marka qof walba waxaa loogu adeegaa sida uu jecel yahay. Waxaa loogu adeegaa jawi degan, waxaa loogu adeegaa farxad iyo reerreyn. Marka sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee dadka halkan kusoo jiita waxaa ka mid ah xagga nadaafadda, oo qofkiiba loogu shaqeynayo hal shukumaan oo keligii leeyahay, hadday noqon lahayd weji dhaqidda, madaxiisa asaga keligii loogu shaqeynayo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin asxaabta meeshaan kusoo biira. Annagana waxaan diyaar u nahay si qurux badan inaan idiin soo dhaweyno, siday horeyba u qireen dadka magaca lahay sida fanaaniinta Suldaan Kobciye, sidoo kaleeto Khaalid Kaamil oo kaleeto, Iidloo kaleeto xataa waa noo yimid halkan.
CK meeshaan loogu jari rabaa.
Sharma Boy. CK-na hadeertaana u kala kici rabnaa insha Allah, isagana oo nagu soo laabtay. Sidoo kale suldaankaa dib usoo laabtay, Suldaan Seeraar oo hadda dib usoo laabtan, insha Allah isagana waan sugaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Marka waa Zak Barber, kusoo dhawaada.
Waxaa jooga oo hadda loo habeenayaa daawadayaal Zak Barber, youtuberka weyn ee reer Nairobi, Cadnaan Model, super modelkii Nairobi, waa igaarka ay Nairobi u shidan tahay, Mr Cadnaan. Cadnaan Model waa loo habeenayaa. Cadnaan waa yaabay, waxaa u habeenayay wiilkii Sharma Boy, maxaa la dhahaa, gerka cajiibka ahaa u sameeyey. Wiilka hoosha u hayo waa wiil aad iyo aad u da'yar oo dhalinyaro ah. Runtii meeshaan wax dadka wada shaqeeya waa wada dhalinyaro, sida saaxiibkeena hadda Kaskey ka muuqato, yarka kale hadda shaqeyno iyo tiim badan oo aad iyo aad u fara badan.
Marka meeshaan meel five star waaye, xayeysiinna ma aha. Waxaa la xayeysiiyaa meel oo buusan oo wax imaadi la waaye, laakiin meeshaan dadkii kofarka lahaay oo xasaanada lahaay, dadka ugu caansanaa adduunka keliya ma aha Muqdisho ah aa meesha imaanayo. Marka meesha waxay taasi caddeyn u tahay in Zak Barber uu yahay barbieri caalami ah oo maxaa la dhahaa ka heli kartid adeeg walbo oo aad adiga u baahan tahay. Kamerada waxaan u ahay Mukhtaar Guduudo. Markaan waxaa kusoo dhaweeynaa walaalkeena Cadnaan Model. Cadnaan waa ujeediin hadda qaybtiis aada loo qurxinayaa. Cadnaan, soo dhow.
Waa dhawahay walaalkii Xasan Toob, Durdur Media asxaabta ku xiran aad baan u salaamay. Marka koowaad waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto magaalada Muqdisho oo walaalahayga aad baan u jeclahay, Xasan Toob, Ismaaciil Xaaji iyo inta kaleba ay aad ii soo dhaweeyaan, weliba ay keenaan hoyga qurxinta ragga.
Zak.
Zak Barber. Caadi waa inaan caadi maaha, waa la dhaco, maasha Allah. Waxaa joogo asxaab gacan furan oo aad u qalbi nadiif ah. Wallaahi waa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho aan timo aan ka jaranayo tan iyo waagii aan magaalada dib ugu soo laabtay. Aad baan idin mahad celinayaa mulkiilaha Zak Barber, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa meel aad u qurux badan, kuna soo dhawaada asxaabteena iyo asxaabtiinaba, insha Allah.
Mukhtaar Guduudow, waxaan rabaa inaad sharaxaad kasii bixisid. Meel waxaa jirto oo dadka inay ku jimicsadaan, batoona taabanaya maamul haye usii wad.
Okay, soo raaca.
Meesha sii La soco kaamirada.
Halkan saad u jeedtiin waa kursiga jimicsiga, lugaha iyo dhabarka, qoorta, sidoo kale xataa dabada waa ku jirta, waa lagu jimcinaa kal iyo laab. Meeshaan Waxyaabaha uga duwannahay waaye dadka customerkeena aan waxaa ugu talagalnay inay waqti qurux badan ay ku qaataan, inay ay ku raaxaystaan, ay ku dareemaan nafis.
Dadka duwantihiin.
Sidoo kaleeto jiirgo ahay iyo waxaas dhan iyo wahadkii saarnaay iyo caajiskiiba uga kaco. Sidoo kaleeto halkan waa biyihii, qofka waa ooma, waa haraada, marka waa nidaamsan tahay. Marka almost waa dabool ay leedahay cover ah. Marka customerkeena ayaga
Waa ku nasaha ma meesha waa ku nastaa intoo safka sugaayo oo ku nastaa miya?
Inta waxaa waaye qofka inta uu queue-ga suganayo oo ku nasanaa, markuu kasoo dhamaado xataa uu caajis dareemayo, isagaa iska leh, ayagaa iska leh. Marka customerkeena
Qaab noocee waa marka mutusirta?
Marka qaab ahaanteedana waxaa waaye waxay u shaqeynaya lugaha halkan uu gashanaa, qofkana wuu ku fadhiisanaa fadhi caadi ah, qoortana halkaan uu gashanayaa. Marka waxay leedahay remote-kaas, controlkaas iyo buttonkaas lugaha ka shidmaayo. Soo marka movement oo sameynaa, waxyaabaha inta ka dhaqaaqayo oo kugu riixayo, kuu masaajeynayo. Marka adiga dhan waxaa dareemaya nashaad, firfircooni. Sida Xasanba Xastoob waa aragteen isagoo ku baashaalayo. Waad arki doontaan dhowaan insha Allah. Marka asxaabta kusoo dhawaada Zak. Waxaa waaye waxyaabo badanna waa nii soo wadnaa oo kusoo kordhi doono. Waxyaabaha udug oo kaleeto xataa waa gadnaa, barfuuno oo VIP oo kaleetaan gadnaa, waxyaabaha uduga oo ragga ah.
Isku qurxiyaa.
Marka waa ayagana waxaa waaye insha Allah qaybihii hore hadda way dhammaadeen, qaybihii dambena insha Allah waa soo wadnaa. Marka asxaabay, meesha meeshiina waaye, soo dhawaada. Waiting-adoo kaleeto, hal mar waitingoo kaleeto waxaa jirto meelo oo qofka ay kusii nasanayo, customerka inta uu shaqada uu suganayo, wuxuu ku nasanayaa halkan uu sii fadhiisanayaa customerka oo fadhigoo kaleeto. Marka waa meel aad iyo aad loogu shaqeeyey. Air condition TV-ga u yaalo, qofka uu daawan karo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Qabow waa condition leh saa.
Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Xataa sidoo kaleeto waxaa tixgelin siinaa xataa shirkadaha dalka, hadday noqon lahayd Somtel iyo Hormuud, oo xataa ayaga naftirkooda aan qofka customerka ii daaba bixinaya, bilintiisii bixinayo, halkaa ku shubi karo. Marka meesha waa meeshiinii ka asxaabay, kusoo dhawaada.
Okay. Hay Xasan, gabagabadii maxaa leedahay?
Asxaabay, qaybtaas haddaa ujeedeen ku aadi, qaybtaas waa qayb madaxa loogu talagalay. Maamul noo sharax.
Madax dhaqi waaye halkan.
Waxaa jiro qayb steamka, qalabka nadaafadda iyaa noo yaala halkan. Halkan waa meelihii oo armaajooyinkii wax la gashanayay. Marka maasha Allah.
Waayahay, aniga waxaan fadhiisan doonaa qaybtaas gymka xagga camal ah oo qoorta la gashanayo. Marka inaba caadi maaha, inaba caadi maahan. Waa barbierigii ugu shidnaa Geeska Afrika, Zak Barber Shop. Waa Zak Barber Shop. Siligdhigoy mujadido meel kale ma aha. Iyaarkii dhigoyn waxaa waaye kaskey dayaxdanuusha camal ligdhigoy abo ya waxaa lagu soo yaaca meeshan.